Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Sidiiq Xasan Waabeeye. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in golayaasha baarlamaanka uu horkeeno heshiiska ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Kulan looga hadlayay xal u helidda khilaafka labada gole baarlamaan ee Somaliland ayaa maanta ka furmay xafiiska gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Itoobiya sinaba aanay ku qaadan karin badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka telefishinka SBC, balse intaanaan u gudagelin kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashaariic cusub, gaar ahaan mashruuca Boqor Salmaan. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay 24 mashruuc oo bini'aadanimo, kuwaasi oo isugu jira cunno, caafimaad, waxbarasho, biyaha iyo fayadhowrka deegaanka. Mashaariicdan ayaana waxaa ku baxday lacag dhan 45 milyan oo dollar, iyadoona laga hirgeliyey gudaha dalka. Waxaana mashaariicdan gudaha dalka ka hirgeliyey xarunta Boqor Salmaan ee kaalmada aadanaha iyo gargaarka. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf ka socotay beesha caalamka, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay la taliyaha diiwaanka boqortooyada Sacuudiga ahna kormeeraha guud ee xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada, Doctor Cabdulaahi binu Cabdulcasiis Al Rabiica.
ولقد أتينا في هذا اليوم التاريخي لنؤكد أن مركز الملك سلمان.
Waxaan u nimid maalintan taariikhiga ah inaan xaqiijino in xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo bini'aadantinimada ay sii wadi doonto taageerada walaalaheenna Soomaaliya iyo inaan farxadda la wadaagno dadkeenna qiimaha badan, annagoo daahfurnay 24 mashruuc oo gargaar ah oo kala ah cuntada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay ku baxayso in ka badan 38 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
بالإضافة إلى توقيع 4 اتفاقيات.
Waxaana la saxeexay 4 heshiis si loo fuliyo tiro mashaariic ah oo ay ku baxayso in ka badan 7,200,000 oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo si taxadar leh loo darsay, iyadoo si buuxda ay ula shaqeeyaan hay-adaha ay qusayso ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee wax ku oolka ah, si wax looga qabto baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, taasoo ku qotonta siyaasadda hufan ee uu ku dhaqmo hoggaanka boqortooyada Sacuudiga, taasoo muhiimad weyn siisay howlaha bini'aadantinimo ee uu dowladda Sacuudiga ugu adeego dhammaan dadka ay saameeyeen masiibooyinka colaadaha iyo dagaalada, iyadoo u muujinaysa taageero iyo gargaar.
للمحتاجين حول العالم حتى الآن نحو 127.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo runtii ah dowlad walaal ah oo wax badan dalka Soomaaliya ka qabatay, khaasatan arrimaha humanitarianka iyo arrimaha ku saabsan maare masiibooyinka. Waxaan rabaa runtii inaan halkan idinkula wadaago dalka Soomaaliya wuxuu runtii la tacaalayaa xaalado dhibaato oo aad u adag, xaaladahaasoo ku saabsan cimilada ay abuurtay dalka Soomaaliya. Sanadka oo 12-ka bilooda, 6 biloodoo ka mida waa abaar, 6 biloodoo ka midana waa dadka fatahaad ayaa qabanayso. Waxaan runtii dadka Soomaaliyeed runtii abaartii dhammeyd oo soo martay.
Waxay naga dishay 43,000 oo dad ayaa nooga dhintay. Abaartii kabacdi waxaa nagu dhacay fatahaadii hadda dhacaysay oo ilniinada, taasoo iyadana naga dishay 120 qofood. Waxaad dareemi kartiin dhibka ay leedahay iyo xaaladda aan ku jirno. Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda King Salmaan oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyo. Waxay nala tegeen gobollada dalka. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa madaxa hay'addaas oo dalka Soomaaliya joogo, oo aan isla tagnay dadkii ay abaartu saamaysay Jubbaland, kadibna aan isla tagnay dadkii fatahaaddu ay saamaysay ee Beledweyne.
وها نحن اليوم نتمتع باستقرار ملحوظ، وتم استعادة السيطرة على أجزاء واسعة من بلادنا من قبضة الإرهاب، ونخطو خطوات حثيثة وجادة نحو البناء والتنمية والازدهار. يجب الذكر بأن قطاع التعليم في الصومال تأثر بصورة كبيرة ولفترة طويلة تم فيها التدمير للبنية التحتية، وانقطع الملايين من الأطفال عن الدراسة. وهذا اليوم الذي نحن أمامكم هناك أكثر من 4 مليون طفل صومالي محرومين من الدراسة للأسباب المعروفة والمتعددة.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa tilmaamay in mashaariicdani ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha adeegyada bulshada ee ka jira dalkeena, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ay baahiyaha weyn u qabaan shacabka Soomaaliyeed.
في هذا اليوم المبارك ونحن نختتم فعاليات هذا الحفل الكريم، يغمرني شعور بالامتنان والتقدير، إذ نحن هنا لنشهد ثمار التعاون بين الصومال ومملكة العربية السعودية الشقيقة، مهد الإسلام ورمز العطاء. للعطاء أشكال وألوان كثيرة، فهناك عطاء معنوي ومنه المادي، ولكن أجمله ما يجمع بين الاثنين كالمشاريع التي احتفلنا بإطلاقها اليوم، والتي تمس جوهر حياة الإنسان وتلبي أساسيات العيش الكريم، في حين تحمل في طياتها روح العطاء والإنسانية. فمنها مشاريع تسهم في تعزيز الخدمات الصحية، ومنها ما يزرع بذور المعرفة والعلم، ومنها ما يوفر أساسيات كرم العيش من ماء وغذاء ومأوى.
Saycaltaadka SBC, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaana uu guddoomiyuhu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland markii uu soo degay in golaha wakiilada uu horkeeno heshiiska ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar uu muddooyinka ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Britain. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. Gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin tacadiyada kala duwan ee ciidamada sirdoonka Somaliland u geysanayaan dadka shicibka, wuxuuna sheegay inaanay ruqsad u haysan inay bulshada soo xidhxidhaan. Geesta kale wuxuu ka hadlay heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kula soo saxday magaalada Addis Ababa, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay bulshada u soo bandhigaan heshiiskani.
Xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaale xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan. Oo aynu la qiila'ayn oo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharci gudisiin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adeer xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh Booliskoo keliya, milatarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacweyso, procedurekeedii sharci u mar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku. Waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay, xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan looma diran, oo malaa salaamulla cala alxijaaj Muuseba waxaanuuba diran, malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunye iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, ma aha karaamadooda iyo dhiiggooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas'uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogolaa, shacabkuna ma ogolaa, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo sharciga ixtiraama, mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharciga dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Dastuurna ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa iminka ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhawaynaynaa, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdo inuu taagannahay, dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Itoobiya inu wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin, ee baarlamaanka u soo bandhigin, ee inaga qancin, ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin, ee uu jeebka ku haysto, ee uu leeyahay waan ee uu xayeysiinayo, ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayeysiisuuna la wadaaga mooyaane. Waxaanu leenahay adeer intaasu kuma filla, adeer intaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaanu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanka u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo yaanay iskaga keen qaldamin. Waxaa jira sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen sayidi garanay laa ilaha illa horena inoo loogu sheeg, labaxlabaxdaa dambe oo iska hubsanaynaa, waxa uu guntiga ku sida waynu iska hubsanaynaa. Waana mahadsantiisa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Maraykanka oo ka hadashay heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegtay inaanay Itoobiya sinaba ku qaadan karin badda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, Dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen agreement, dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota, gabadhii Congressaa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad uwada iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay, dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqanaan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii sharaftiin oo markasta aad iigu soo dhawaysiin.
Kulan looga hadlayay xal u helidda khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka furmay xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waa kan wariyahayaga Warsamo Laacdheer oo warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya.
Xafiiska gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa maanta ka furmay kulankii ay u ballansanaayeen labada gole baarlamaan, islamarkaana xalka loogu raadinayay khilaafkii sharci ee ka dhashay xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee dhowaan madaxweynuhu sheegay inay Golaha Guurtida Somaliland warqad loogu soo celiyay ay ka dalbanayaan xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid ahaa mudanayaasha ka tirsan golaha guurtida, islamarkaana labada gole shirgudoonadooda waanwaanta ka dhex waday oo kulankan qayb ka ahaa ayaa warfidiyeenka ugu warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray, wuxuuna shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in la dhammayn doono khilaafka labada gole, islamarkaana dhowaan war bulshada ka farxiya uu kasoo bixi doono.
Meel fiican bay maraysaa. Iminka labadii shirguddoon baa isku tegey, iyagaa wada hadlaya, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Meel fiican bay maraysaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, khayrna waan rajaynaynaa.
Labada shirguddoon markaa maxaa imika ilaa hadda maxaa la isla qaatay?
Waa labadii iminkuunbay isku tageen baan imika waa naga ka soo baxnay, labadoodii baa wada fadhiya. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay khayr baa ka soo baxaya, khayrka suga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadaha Carafaad iyo Qarni Afrika ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dib ugu soo celiyey dadkii soo gutay waajibaadka cimrada. Wariyahayaga Cawil Yuusuf Daad ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadaha Qarni Afrika iyo Carafaad ayaa magaalada Boosaaso maanta kasoo dejiyay muctarimiintii ka faa'iidaystay sanadkan cumrada fasaxa ah. Maamulaha shirkadda Qarni Afrika Travel Xaj and Cumra, Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye, ayaa sheegay in ay socoto qabashadii dukumiintiyada cumrada Ramadaanka, sidoo kalena ay gebagaba tahay qabashada baasaboorada xajka. Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay cumradaasi fasaxa ah ayaa u mahad celiyey shirkadaha Carafaat iyo Qarni Afrika.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso ku soo nabad celinay annagoo kale ah shirkadda Qarni iyo shirkadda Carafaad cumradii fasaxa oo aan u qaadnay macaamiisheenna sharafta leh.
Watacaala si nabada nagu geeyey dhulka barakaysan, si nabadana nagu soo celiyey. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa eeba kadib, waxaan jecelnahay inaan ugu bishaareeno macaamiisheenna kale ee daneynaya adeega cumrada iyo xajka in qabashadii dukumentiga cumrada ay socoto, weliba gaar ahaan cumrada bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi cumrada Ramadaanka waxay ku jirtaa xajka la xajiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan adeegaas. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan baaq labaad u dirno adeega xajka dadka daneynaya Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkan shaqadii iyo serviskii xujayada loo qaban jiray waa laga soo hormariyey xilligii la shaqayn jiray. Waqtiga bixidda waqtigiisuu noqonayaa, laakiin qabashadii dukumentiga iyo soo saaristii fiiskii ayaa aad loo soo hormariyey. Haddana waxay maraysaa xilli gebagaba ah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ka soo noqonnay cumradii aanu ku aadnay maxaa xarameynka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aanu la raacnay maxaa labada sharikadood ee Carafaat iyo Qarni. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan baa Ilaahay inoogu soo dhameeyey, si wanaagsanna way noo qaabileen oo noola macaamileen oo si wanaagsan bay noo taakuleeyeen. Jasaahumullahu khayra. Innagana camalka Allah inaga aqbalo. Dadka Soomaaliya dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha hagaajiyo, hana isu dumo.
Wabarakaatu. Annaga oo maanta ka soo degnay airportka Boosaaso oo ayna wadeen Qarni iyo Carafaad, si fiican Ilaahay naga aqbalo, ayaanu kolba u cimraysanay oo ay noo wadeen oo meel walba noo geeyeen oo sunno ah oo waajiba, waana ku mahadsan yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Hooyo dhibaataysan oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dadka muxsiniinta ka codsatay inay soo caawiyaan. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Boos ayaa warkan inoo sii damba qaadaya.
Ciise Cabdulle waa hooyo. Hooyo Laki ayaa ka warramaysa bal sida uu u bilowday xanuunkeedu.
Xanuun badan baa sanadka waa xanuunsaday muddo 3 bilood baan dhakhtar marna liis waday, marna laga soo waday. Beerka xanuun baa lagaga sheegay, xamiitada dhagax baa lagaga sheegay, keliyaha dhagax baa lagaga sheegay, wadnaha xanuun baa lagaga sheegay. Wadnaha haddaan kaco hadar istiraado dadkaas ummadaas kiciso suuligaas radaad waxaan ku yiri saasaan u hashkadaynaya, wadnaha xanuunaya, waan xiiqaya. Marka wadnaha xanuun saa'ida baa lagaga sheegay, kinin baa lagaga qoray, waxay kiniinka daa'in waad abad waad cunaysaa baa lagu yiri. Dad maya, caruur ma lihi, awlaad Ilaahay ma siin. Faamilkayguna faamil hadda waxaysto oo macni dhakhtari geen kara maaha. Inta dhakhtarka laysii waday 3da bilood muslimka dariskaba.
Maadaama aysan lahayn wax ciyaal ah iyo cid u gurmata, isla markaasna uu xanuunka haya uu.
Ma istaagi karayso, waa qoftaa iska fadhida hadda muddo sanad iyo dheeraad, haddaan wax dheerayn way fadhidaa. Marka xanuunkuna waa qaarkaa dambe hadda u badan yahay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka wuxuu idinka imanayay stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramayay anigoo ah Sidiiq Xasan Waabeeye. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.